بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب القديد. Haadaa midkani baabu hubuuti alqadiidi, oodkaca sugnaashadiisii ayuu baab yahay. Cuntooyinka nabigu uu cunay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka mid ahaa hilibka la yaryareeyey ee loo yaqaano qadiidka, oodkacaw. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qaala xadaثna Malik bnu Anasi can Isxaaq bni Cabdillaahi Almadani can Anasin qaal: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, utiya xaal nabiga sala allahu calayhi wasalama loola yimid oo loo keenay bimaraqin, maraqdaasoo fiihaa dhexdiisa dubbaa'un bocor iyo waqadiidun oodkac uu ku sugan yahay. Fara'aytuhu, nabigii aan arkay sala allahu calayhi wasalam, yatatabacu xaal uu raacraacayo addubaa'a, bocorkii uu raacraacayo, ya'kuluhaa xaal dubbadaas uu cunayo rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, fiiha dubbaa wa qadiid, inuu nabigu sala allahu calayh wasalam cuntooyinku cunay oo ka sugnaaday ay ka mid ahayd qadiidka. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Qabiisatu, waa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiri, qaala xadaثna Sufyaan Athawri can Cabdiraxmaan bni Caabisin Alkuufiyi can abiihi, aabihiis waa Caabis Alkuufi, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: maa facalahu, nahyiga damiirka waxaan u celinaynaa nahyi, ay nahyu idikhaari aladaaxi, waa xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam uu nahiyey udxiyooyinka in la kaydaysto. Nahyigaas nabigu ma samayn sala allahu alayh wasalam ilaa fii caami, sanad dhexdiisa maahane, jaaca annaasu, dadku ay gaajoodeen. Sanad dadku ay gaajoodeen ayuu nabigu nahiyey sala allahu alayh wasalam udxiyooyinka in hilibkooda la kaydaysto. Araada nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonayey an yudcima alghaniyu, qofka hanigaahi inuu quudiyo, alfaqiira, qofka faqiirkaa inuu hilibka ku soo gaaro ayuu doonayey. Wain kunnaa, waxaan ahaan jirnay, lanarfacu ay lanadacu, inaan meel dhiganno, alkuraaca, majimaha, hilibka majinta ahaan meel dhigan jirnay, bacda 15, 15 maalmood ka bacdi ayaan dhigan jirnay kuraacaas. Wamaa shabica aalu Muxamedna kama dhergin sala allahu calayhi wasalam min khubsi burin, muufada burka laga sameeyey, khubsigaasoo ma'duumin ee la iidaamay, halaathan, 3 maalmood oo xiriir ah kama aysan dhergin aalu Muxamedin rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxalushaahidka Bukhaari raximah llahu tacaala uu halkan ka deliishanayo waxaa weeye maa facalahu ilaa fii caami jaaca annaas, lanna waxaa weeye waa la oodkacan jiray udxiyada ilaa sanadkaas nabigu uu nahiyey maahane. Sanadkaa nabigu uu nahiyey maahane sala allahu alayh wasalam, hilibka udxiyada oodkaca laga dhigan jiray, markaasaa meel lagu kaydaysan jiray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu man naawala aw qadama ilaa saaxibihi cala almaa'idati shay-an. Haadaa midkani baabu man naawala, baabu xukmi man, shaksi xukunkiis ayuu baab yahay, shaksigaasoo naawala u dhiibay, aw amase qadama ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa u hormariyey ama u dhiibay, shay-an shay, shay min aطacaam ayaa loola jeedaa, shay dacaamka ka mida saaxiibkiis u dhiibay, cala almaa'idati, xeerada dusheeda xaal shaygaasi uu saaran yahay. Halkan sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa xeeradii yacni jamaacada lagu marti qaaday. Qofku hadduu xeeradii wax ka mida dadkii xeerada kula jiray min baabi aliithaar asagoo u dooraya uu shay khaasa u dhiibay, cad hiliba ayuu gooni ugu dhiibay, uu yidhi: cadkaa hilibkaa gooni ayaan kuugu dooree, cun, uu yidhi. Taa maxaa xukumka uu yacni diintu ay ka qabtaa? Masaladaasuu sheekhu uu ka hadli doonaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: qaala Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi, wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma laha, an yunaawila bacduhum bacdu aljamaaca, jamaacadii xeerada iskula jirtay qaarkood bacdan qaarka kale inuu wax siiyo, oo hilibkii iyo qudaartii iyo wixii xeerada ku jiray in qaarkood qaarka kale uu wax u dhiibo, wax dhibaataa diintu kama qabto. Taasi waa min baabi aliithaar, min baabi aliithaar weeye, waa doorasho wixii macmacaanaa inaad saaxiibkaaga yacni kugula jira xeerada wixii macaanaa inaad u doorto, naftaada uga doorto, dhib ma laha, waaba wanaagu. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Almubaarak: walaa yunaawilu, laakiin axad uma dhiibi karo.
Min haadihi tan xaggeeda kama dhiibi karo, taasoo almaa'idati xeerada ah, ilaa maa'idatin, ilaa man shaksi xaggiisa uma dhiibi karo, shaksigaasoo maa'idatin calaa maa'idatin xeero ku sugan, xeeradaasoo ukhraa kale. Tan lama ogoluu ku leeyahay Cabdullahi Mubaarak. Yacni middan la diidan yahay waxaa weeye, adiga xeeradanaad ku jirtaa, xeeradan marka intaad cad hiliba ka qaaddo xeero kale ruux ku jira uma dhiibi kartid, ilaa birida aljamaaca aladiina hum cala almaa'ida, jamaacada xeerada kugula jirta inay raalli ka yihiin maahane. Jamaacada xeerada kugula jirta inay raalli ka yihiin maahane, xeero kale jamaaco ka tirsan uma dhiibi kartid. Calihiba ama qudaar iyo waxyaalaha ma siin kartid. Waana itifaaq min alculamaa, culimadoo dhan saasay isugu waafaqeenoo, lianna adinka xuquuqdiinna waxay ku siman tahay xeeradan hortiinna taalla ayay xuquuqdii ku siman tahay. Maadaama xeeradan marka lagu siman yahay, hal qof uma istiqlaali karo ama go'aan kama qaadan karo hilibka ama qudaarta waxyaalaha macaano yaallo, qolo kale uma isdhiibi karo. Laakiin iyaga dhexdoodu haa, iyaga dhexdooda is siin karaan. Walaa yunaawilu axad ma siin karo min haadihi tan xaggeeda kama siin karo, taasoo almaa'idati xeerada ah, ilaa maa'idatin, ilaa man duul xaggiisa wax ma siin karo, uma dhiibi karo, duulkaasoo calaa maa'idatin ukhraa, yacni xeero kale ku sugan, ilaa biridaa asxaabi almaa'ida ayaa loola jeedaaho, asxaabta jamaacada markaa xeerada kula jirtaa inay iyagu raalli ka yihiin maahane. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Ismaaciil Ismaaciil bn Abi Weys almadani qaala xadathanii Malik can Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxata almadani annahu samica Anas bna Maliki yaquul ina khayaadan harqaanle ayaa dacaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay u yeeray, sala allahu wasalam wbaaraka calayh, lidacaami, liajli dacaamin, dacaam dartiisa ayuu ugu yeeray, dacaamkaasoo sanacahu harqaanluhu uu sameeyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fadahabtu waa tegey maca rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay micigiisa xaalaan ahay, sala allahu aleyh wasalam, ilaa daalika acaam, dacaamkaa xaggiisaan u tegey. Faqaraba harqaanlihii ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu u soo dhoweeyey khubsan muufo, muufadaasoo min shaciirin qamadi xaggeeda ka ahaatay, wa maraqan, maraqaasoo fiihi dubbaa'un wa qadiid, bocorkii iyo kalaankalkii oo odkacii uu ku sugan yahay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fara'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi aan arkay, yatatabacu xaalu raacraac ku samaynayo addubaa'a bocorkii min xawli asafxa, min xawli asaxfati, xeerada dhinaceedii asagoo raacraac uga samaynaya bocorkii ayaan rasuulka arkay sala allahu aleyh wasalam. Falam azal kama zuulin uu yidhi Anas uxibu dubaa'a, bocorkii inaan jecelahay, min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo. Maalinta aan arkay nabigoo bocorka jecel sala allahu aleyh wasalam, maalintaa bocorkaan jeclaaduu yidhi. Wa qaala Humaamatu wuxuu yidhi, alladii yantasib ilaa Anas, waa Humaama Anas u nisbe sheeganaye. Wa qaala Humaama wuxuu ka wariyey can Anas: fajacaltu waxaan gudagaluu yidhi Anas ajmacu dubaa'a, bocorkii inaan soo aruuriyo, min beyni yadayh, nabiga hortiisa sala allahu alay wasalam aan ku soo aruuriyo bocorkii, intaan xeerada ka soo aruuriyo ayaa nabiga hortiisa soo dhigdhigayay sala allahu aleyh wasalam. Taasi masaladii sheekhu uu baabaystay deliil u tahay, leanna waxaa weye wixii xeerada ku jiray in qof si khaasa loogu doori karo xeerada wixii ku jiray. Anas marka xeeraduu shirko ku ahaa, nabiguna u dooray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka masaladii deliilkeedii. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu lqithaa'i birudab. Hada midkani baabu hubuuti alqithaa, qajaarka sugnaashadiisii ayuu u baab yahay, qajaarkaasoo birudabi, maca rudabi, rudabka micigiisa ahaaday. Halkan sheekhu weli wuxuu ka gudageli cuntooyinkii, weli wuxuu ku dhex jiraa cuntooyinkii nabigu isticmaalay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu ka gudageli labadan qudaaree midna la yidhaaho alqithaa, midna la yidhaaho rudab, labadaba nabiga sala allahu alayh wasalam inay ka sugnaadeen. Alqithaa'a luqada carabiga waxaa lagu yidhaha bahalkan khiyaarna waa la yidhaha, qithaana waa la yidhaha, waa qajaarka bahalkan u naqaano, qara ma aha, qaruhu magac kaluu iska leeyahay. Alqithaa luqa alcarabiya waxaa lagu yidhaahaa bahalkan qajaarka la yidhaaho. Bahalkan qajaarka waa nooc qudaarta ka mida, bakaarahaba waa yaallaa, waa buuxaa, bakaarahaba waa buuxaa. Kaatha waxaa la yidhaha luqa alcarabiya, qithaa lagu yidhaha. Rudabkuna waa timirtu intaysan bislaanin, timirtu intaysan bislaanin iyo bahalkaa qajaarka la yidhaha, labadoodu isku cunay rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Cuntooyinka nabigu uu cunay ka mid ahayd. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi walmadani qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacdin, Ibrahim ibnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxmaan ibni Cawf, can abiihi can Cabdillahi bni Jacfar ibni Abi Taalib radi allahu tacala canhuma qaal: ra'aytu nabiya, nabigiyaan arkay sala allahu alayh wasalam, yaakulu xaal rasuulku sala allahu alayh wasalam arrudaba, rudab uu cunayo, bilqithaa'i maca alqithaa, qajaar micigiisa uu ku cunayo. Rudabkii iyo qajaarkii asagoo nabigu isku cunaya ayaan arkay rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Labadoodoo laysku darana manaafic fara badan Ayaa lagu sheegaa oo manaaficdeeda waxaa ka mid ah dadka qaarkood waa isku shiitaan. Carabta qaarkood waxay sameeyaan qajaarka iyo rudabka makiinad inta la qaadaa laysku shiidaa, cabitaan ahaan ayaa loo cabbaa. Cabitaan ahaan haddii loo cabo, dhiiggou si degdega u soo celiyaa. Waa rudabkaas iyo qajaarkaasoo laysku shiito, cabitaan ahaan loo cabayo, dhiigguu si degdega ayuu u soo celiyaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun haadaa, midkani baabun waa baab bilaa tarjama, baabaan tarjamo lahayn weeyo. Xaafidku wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: qowluhu baabun kada huwa fii riwaayati aljamiic bigayri tarjama, tarjama la'aan. Wasaqada cinda alismaaciiliy, Ismaaciil agtiisana baabkan waa ka dhacay. Waاctarada biannahu laysa fiihi lirudabi waalqithaa'i dikrun. Waxaana lagu ictiraaday sheekha Bukhaari, baabkan rudabna kuma qora axaadiistiisii, axaadiistii qithaa oo qajaarna kuma sugna. Waladii adunuhu, xaafidku wuxuu yidhi, anigu waxaan u malaynaa annahu araada Bukhaari inuu doonay an yutarjima bihi, baabkan inuu tarjamo uga sameeyo litamri waxdahu aw linawcin minhu. Baabkan wuxuu rabay sheekhu timirta ama timirta nooc ka mida inuu tarjamo uga dhigo, haddana kama uusan dhigin. Saasaan u malaynaa uu yidhi aniga inuu timir uun yacni anwaacdeeda inuu rabay inuu tarjamo uga dhigo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Musadad wa Musadad bn Musarhad Albasriyu qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasri can Cabaas Aljurayri, Cabaas ibnu Faruukh, Cabaas ibnu Faruukh Aljurayri, can Abi Cuthmaan huwa Nahdiyu qaala: tadayaftu, waxaan u martiyey oo marti aan u noqday Abaa Hurayran u martiyey sabcan, 7 habeen aan la joogay oo marti uu ahaa Abaa Hurayra. Fa kaana huwa Abu Hurayra iyo wamra'atuhu, islaantiisii, iyo wa khaadimuhu, khaadimkii Abu Hurayra, waxay ahaa jireen saddexdoodu yactaqibuuna inay isla cirbiyaan alleyla, habeenkii, halaathan min ahlaaثin, saddex meelood ay iskaga cirbin jireen oo habeenkay qaybsan jireen. Habeenkii saddex meelood ayay u qaybsan jireen saddexdoodu, waa Abu Hurayra iyo xaaskiisa iyo khaadimkiisa. Yusallii haadaa, qofkanaa tukanaya, uma qofkani markuu muddo dukado, yuuqidu haadaa, kanuu toosina oo hurdada uu ka kicina. Saasay habeenkii oo dhan guriga nuurka iyo cibaadada uga shidhnaan jirta. Maalan Abu Hurayra istaagay muddo, markuu salaatuleyl iyo adkaar iyo duco iyo uu daldalo, khaadimkuu toosinaa ama xaaskiisuu toosina. Xaaskaa thuluthuleyl asna soo jeeday. Xaasku thuluthuleyl markuu soo jeedo, haddana khaadimkiyaa la baraarujina oo laleeyaha kac. Marka nuurku kama demayaba guriga, habeenkoo dhan gurigaa nuurka iyo cibaadada ka shidhnaan jiray. Waa gurigii Abu Hurayra siduu ahaan jiray. Wuxuu mudan yahay kudayasho, kudayashuu mudan yahay. Guriga Abu Hurayra nuurka cibaadadu kama demi jirin, saasay ahaan jireen isagay xaaskiisa iyo khaadimka habeenkii qaybsaday. Wa samictuhu, isagaan maqlay Abu Hurayra, yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Hurayra: qasama rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, bayna asxaabihi tamran, asxaabtiisa dhexdooda wuxuu u qaybiyey timir. Fa asaabanii, waxaa aniga i asiibay sabcu tamaraat, dhowr timira aniga isoo gaartay, toddoba timir, toddoba timira aniga isoo gaarto i asiibay. Ixdaahunna xashafa, middood ayaa liidatay. Riwaayada waan soo marnay, hal xaboo liidataa ku jirtay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bnu Sabax Albaqdaadi qaala xadathana Ismaaciil bnu Zakariya Alkuufi can Caasim Alaxwal, ayuu ula jeeda Caasim ibnu Sulaymaan almacruuf bicaasim Alaxwal, can Abi Cuthmaan huwa Nahdiy, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu: qasama nabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu qaybiyey baynanaa, dhexdeenna, tamran, timir. Fa asaabanii, waxay aniga i gaaray oo i asiibay khamsu tamaraatin. Riwaayadii horena sabcay ahayd. Culimmadu waxay ku jamcinayaan markii hore qofkiiba shan xabo in la siiyey, kabacdina laba laba xabo loogu daray, qof walba laba xabo. Marka riwaayadana waxay sheegi markii hore taqsiimkii ahaa, riwaayada toddobadana waxay sheegi dhammaystirkii, in qof walba toddoba loogu dhammaystiray. Fa asaabanii, anigoo Abi Hurayra waxaa i asiibay khamsu tamaraatin, shan timira isoo gaaray. Waxaa dareemi yacni zuhdiga iyo duruufaha lagu noolaa saxaabatu rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Timirtiyaa loo tirinaa qofkii shan shan xabo, toddoba toddoba xabo uu u qaybinaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisii. Arbacun, afar, tamrun, timiray ahaayeen, iyo waxashafatun, mid liidata, mid liidatana waa ku jirta. Afar timir iyo mid liidata ayaa ku jiray. Uma markaa kabacdi ra'aytu alxashafata, middii liidatay, timirtii liidataan arkay. Hiya xashafadu xaal ashadduhunna ay tahay, ashaddu tamaraat, dhowrkaa timir midda ugu daran, lidirsii, gowskayga ugu daran ay ahayd. Nooc xashafaha ku jiray, nooca xashafada ahay liidata, gowskii xataa waan ku calalin waayo yiri, gowskii xataa waan ku calalin waayo, nooca xashafada ahay ku jiray. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu rudabi watamri. Hada midkani baabu hubuuti rudabi, rudabka sugnaashadiisii iyo watamri, timirta sugnaashadeedii ayuu u baab yahay. Cuntooyinka nabigu sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday oo isku cunay waxaa ka mid ahaa Rudabka waa timirtu intaysan si wanaagsan u bislaanin iyo timirta oo bislaatay, labadooduu nabigu isku darsaday sala allahu calayh wasalam. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahina waa u baab. Qaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: wahuzii wahuzii lul, ilayki xaggaaga u soo lul. Waa Nebiyullaahi Ciisa hooyadiisa markaa lala hadli markay umulaysay oo ay dhalaysay Nebiyullaahi Ciise. Wahuzii lul, ilayki xaggaaga, bijidci nakhlati, geetimireedka salkiisa, geetimireedka salkiisa saa ur. Tasaaqad calayki, dushaada waxay ku soo ridridi nakhladaasi geetimireedku, rudaban ayay ku soo ridridi, rudabkaasoo janiyan ay majniyan la gurto, rudab la gurtay kugu soo ridridi. Markii Nebiyullaahi Ciise ay dhashay hooyadii ayaa dee meel cidlaahay ku dhashay oo dad deegaana iyo midna aysan joogine, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi geedkan timirta ah, geed qallalanuu iska ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqaye, sidaa u ruxaa layidhi. Rudabaa marka u soo daatay, rudab ayaa ugu soo daatay. Aayaddaa culimmada mufasiriintu waxay ka qaataan, waxay yidhaahaan: laysa linnufasaa'i khayrun min arudab aw itamri. Haweenaydu markay umusho cunto uga fiican oy cuni lahayd ma jirto rudabka, leanna waa cuntadii Ilaahay u dooray markay umushay. Nebiyullaahi Ciise hooyadii markay Nebi Ciise dhashay cuntadii Ilaahay u dooray wey jala jalaal. Maxaa yeele rudabka si degdeguhu dhiigga u soo celiyaa, si degdega ayuu dhiigga u soo celiyaa. Haweenaydu markay umushana waxyaalahay ugu baahida badan tahay waa in dhiigga usoo laabto, dhiiggu inuu usoo laabto. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala: waqaala Maxamed bnu Yuusuf alfiryaabi can Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Mansuur bni Safiyata, Mansuur ibni Safiya waa Safiya binti Shayba, binti Shayba. Qaala: xadahatnii ummii can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: tuwufiya rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi alla oofsaday sala allahu alayh wasalam, waqad xaal shabicnaa aan ka dheregnay min alaswadayni, labada madmadow aan ka dheregnay, altamri walmaa, timirtii iyo biyihii aanu ka dheregnay. Waa xadiiskii timirta, xadiiskii rudabkana isagaaba noo sheegi doona sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Saciid ibnu Maryam, waa Saciid ibnu Moxamed ibnu Abi Maryam Almisriy, qaala xadathana Abu Qasaan wa Moxamed ibnu Mudarif qaala xadathanii Abu Xaazim Salamة bnu Dinaar can Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Abi Rabiicata Almakhzuumi Almadani can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, yahuudiyun, yahuudi ayaa ahaa, yahuudigaa ku sugnaa. Wa kaana yahuudigu wuxuu ahaa yuslifunii, mid aniga ii hormariya, fii tamrii, timirtayduu ii hormarin jiray, ila aljidaadi, ilaa goosashada laga gaaro, ilaa timirtaydii ay ka bislaanaysoon ka goosanayo, xoogaa timirhu sii siin jiray dayn ahaan. Waxaan dhihi jiray beertu markay bislaato anaa timirku siinayee, bal timir hadda aan sii isticmaalo ii soo hormari. Marka timiruu yahuudigu ii soo hormarin jiray. Wa kaanat lijaabirin, Jaabir waxaa u ahaatay, wa min baabi aliltifaat, asagaa iska hadlaye, wa kaana lii intuu dhihi lahaa aniga waxaa ii sugnaatay alardu lijaabirin, magaciisii uu sheegay asagaana iskula jeeda. Wa kaanat lijaabirin, Jaabir waxaa u ahaatay alardu ardadii, allatii ardadaasoo bidariiqi Ruumata, fii dariiqi Ruuma, waddada Ruuma la yidhaaho dhul ku yiilay oo dhul beereed ah, dhulkaasaan lahaa ayuu yidhi. Fa jalasad, ardadii waa fadhiisatay, waa fadhiisatay. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa ta'akharad can alimbaat, ardadii waxay ka dib dhacday inay wax dhaliso sidii la doonayey oon doonayey inay ardadu beertu iigu baxdo, beertii waa fadhiisato, iima bixin. Fakhallaa cahdigii, wakhtigii waa dib dhacay, caaman fii caamin, sanad, hal sano dib uu dhacay wakhtigii beertii sanadkaas iima bixin. Marka ballankii yahuudigii hal sanaa la dhaafay. Fa jaa'ani alyahuudiyu, yahuudigiyaa ii yimid, cinda aljidaad, goosashada agteedii, markii beeraha la goosanayuu ii yimid. Walam ajid, kama aanan helin, minhaa min bustaani, beertaydii, shay-an, waxba kama aanan helin, beertii ii baxaysay waxba kama aanan helin. Wajacaltu, waxaan gudagalay, astandiru, yahuudigii inaan ka sugi dalbo, ilaa qaabilin, ilaa caamin, ilaa sanadka laga gaaro, sanadkaasoo qaabilin ee soo qaabilaya. Yahuudiga waxaan idhi bal sanad kale bal isug. Fayaabaa, isaguna waa diiday yahuudiga. Fa ukhbira bidaalika, sha'nigaas waxaa loo sheegay annabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam. Rasuulkii ale, rasuulka Ilaahi, Jaabir waa kurbaysan yahay, yahuudiyaa ku dheggan, yahuudi ayaa Jaabir ku dheggan. Faqaala liasxaabihi, rasuulku sala allahu alayh wasalam asxaabtiisi wuxuu ku yidhi: imshuu, socda, nastandir, aan sugid dalabno, lijaabirin, Jaabir aan u sugid dalbno, min alyahuudiy, yahuudiga aan sugid uga dalabno Jaabir, oo yahuudiga aan kala hadladne na keena. Fa jaa-unii, waa ii yimaadeen, fii nakhli, geetimiraadkayga dhexdiisa iigu yimaadeen, beertii timirta ahayd Ayay iigu yimaadeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisii. Fajacala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu gudagalay yukalimu alyahuudiya, yahuudigii inuu la hadlo. Fayaquulu, markaasu wuxuu dhahay yahuudigu: Abalqaasim, yaa Abalqaasim, laa undiru, anigu ma sugayo Jaabir. Yahuudi khayr ma lahan. Abalqaasim rasuulku ula jeedaa sala allahu alay wasalam. Ma sugayu yidhi ninka, ha layga siiyo deynkii, wakhtigii waa la joogaa, ha lay siiyo timirtaydii, ha lay siiyo. Falamaa ra'a nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam markuu arkay, qaama, waa istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fadaafa fi nakli, geetimireedkii ayuu dhex wareegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma jaa'ahu, markaasuu yahuudigii u yimid haddana nabigu sala allahu alayh wasalam. Fakallamahu nabigu sala allahu alay wasalam, yahuudigii mar labaad la hadlay. Faabaa, waa diiday. Faqumtu, markaasaan istaagay. Faji'tu, markaasaan waxaan la imid anigoo Jaabira, biqaliilin, wax yar, biqaliili rudabin, rudab yar ayaan la imid. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, qaliilu rudab. Rudabka waxyaalaha yani xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam la isticmaali jiray, nabiguna uu isticmaalay sala allahu alayh wasalam inuu ka mid yahay. Xoogaa rudaboo timir aan bislaanoo rudaba ayaan keenay. Fa wadactuhu, rudabkiiyaan beyna yadayi nebiy, nabiga hortiisii dhigay sala allahu alayh wasalam. Faakala, rudabkii waa cunay, inuu nabiga rudabka ka sugnaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayna cariishuka yaa Jaabir? Cariishkaagii aawi, meeshii cariishka ahaayo la harsanayay aawi, Jaabirow? Fa akhbartuu, nabigaan u warramay sala allahu alayh wasalam cariishkii. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: ufrush lii, ii firaash, fiihi fi lcariish, cariishkan dhexdiisa bal ii firaash. Fafarashtuhu, cariishkiiyaan u firaashay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fadakhala, waa galay. Faraqada, waa hurday rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma istayqada, rasuulku waa soo baraarugay sala allahu alayh wasalam. Faji'tuhu, rasuulka sala allahu alay wasalam haddana waxaan u keenan ula imid biqabdatin, cantoobo, cantoobadaasoo ukhraa kale, xoogaa yaroo rudaboo gacanta aan ku soo qaaday ayaan u keenay. Faakala minha min alqabda, cantoobadaasuu ka cunay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaama rasuulku sala allahu alay wasalam, haddana waa istaagay. Fakallama alyahuudiy, mar saddexaaduu yahuudigii uu la hadlay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faabaa calayh, faabaa yahuudigii calayhi, rasuulka waa ka diiday sala allahu alayh wasalam. Faqaama fi ridaabi, rudabyaalkii dhexdooduu istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fi nakli, rudabyaalkaasoo fi nakli, geedihii timirta ku sugnaa. Athaaniyata, almarata athaaniya, mar labaaduu haddana uu ku soo wareegay geedihii timirta rudabka xambaarsanaa. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: yaa Jaabir, judda, soo gooyuu yidhi beerta wixii ku sugan. Horta wixii beerta ku sugan oo dhan oo miro ah dhulka soo dhig, rudab iyo timir iyo waxaad hayso. Waqdi, deynkana iska bixi, deynka yahuudigana iska bixi. Fa waqafa rasuulku sala allahu alayh wasalam, wuxuu dhex istaagay filjidaadi ayilmajduud, wixii la gooyey oo rudabkii timirtii la gooyey ayuu dhex istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fajadadtu minhaa, waxaan markaas ka gooyey, yacni nakhiilkii geedihii timirta ahaa, maa shay ayaan ka gooyey, shaygaasoo qadaytuhu, deynkii aan ku guday, wax deynkii aan isaga bixiyey. Gooy markuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, deynkii oo dhanba waa iga gudayba. Wa fadala, waxaana ka soo haray, minhu min aljidaadi, wixii aan beerta ka goostay, shay-un, waxbaaba iiga soo harayba. Waa bibarakati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Saddex goor markuu yahuudigii diiday, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu isticmaalay mucjisooyinkiisa iyo barakaadkiisa ilaahay uu ugu deeqay uu nabigu adeegsaday sala allahu alayh wasalam. Fabaaraka fi rudabi waannakhiil, nabigu wuxuu barakeeyey marka rudabkii uu barakeeyey. Jaabir marka wuxuu yidhi: deynkiina waa iska bixiyey, beertiina waxbaa iigu soo haray. Fakharajtu, waa baxay, xataa ji'tu nabiya, ilaa nabiga aan u imid sala allahu alayh wasalam. Fabashartuh, nabigaan ugu bishaareeyey, rasuulka ilaah, beertii ninkiina deynkiisi waan bixiyey, waxnaa ii soo haray. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ashhadu annii rasuulullah, waxaan markhaati ka ahay inaan rasuulka ilaahay ahay, rasuulka ilaahay inaan ahay. Ewelba waa markhaati waa ka ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, waa ziyaado, ziyaadatu tashhiid ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: curuushun wa cariishun binaa'un, dhismo wey. Wuxuu rabaa sheekhu inuu dib igu laabto oo uu fasiro farush lii fiihi iyo ayna cariishuka, cariishkaagii aawi, Jaabirow? Markaasuu Bukhaari wuxuu yidhi: curuush haddii la yidhaah iyo cariish haddii la yidhah waa binaa, dhismo wey. Wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilaahay markuu fasirayey macruushaat, markuu fasirayey: wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaat. Wa huwa ilaahay aladii allihii ansha'a abuuray jannaatin beero Beerahaasoo macruushaatin cariish loo sameeyey. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, maa yucrashu waa wixii la dhiso oo la cariisheeyo oo min alkarmi cinabkii iyo wagayri daalika cinabkaas gayrkiis ah. Cinabka ilaa waxaa loo dhisaa cariish uu ku dul baxo, cariish uu sidaa ugu dul baxo uu ku gaadaamo, cariishkaasaa cinabka loo sameeya. Marka Ibnu Cabbaas macruushaat wuxuu ku fasiray maa yucrashu wixii la cariisheeyo oo min alkarmi cinabkii iyo wagayri daalika. Yuqaalu waxaa la yidhaahu yuri sheekhu raximah allahu tacaala, curuushuhaa marka la fasirayana abniyatuhaa ayaa lagu fasiraa, ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushihaa marka la fasirayo, ow kaladii mara calaa qarya, kii qaryo soo maray, wahiya khaawiya iyadoo dhacday, calaa curuushihaa cariishyaalkeedii iyadoo qaryadu ku dul dhacday. Cariishyaal maxaa loola jeedaa? Abniyatuhaa, dhisasyaalkeedii iyadoo qaryadu ku dul dhacday. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, baabu akli ljumaar. Hada midkani baabu hubuuti akli ljumaari, xayrtimireedkii, xayrtimireedka cunidiisii, cuniddaa sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Baabkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa waxyaalaha sugnaaday oo nabiga sala allahu calayhi wasalam majaalistiisa lagu cunay, isaguna uu cunay. Waxaa ka mid ahaa jumaarka. Jumaarka waa xayrtimireed ayaa la xayrtimireedka ulajeedada laga leeyahay jumaarka waxaa weeye geedka weyn oo timirtaa markuu baxo salkiisa waxaa ku jira wax aad u cad oo marada baftada ka sii cad. Salka markii la xoqo, waa la xoqaya salka, salka inta laga jaro ayaa diirka laga qaadaa. Sida diirka loo qaadayo ilaa shan lix diir markii la qaado waxaa lagu tegahayaa meel aad u cad ayaa lagu tegahaya meeshaa. Marka waxaa la yidhaha jumaara la yidhaha, manaaficay leedahay, manaafic fara badan ayaa jumaarkaas iska leeyahay. Waxyaalaha nabigu isticmaalay ka mid ahayd sala allahu alayh wasalam jumaarka. Saxiixu Muslimkana waan ku soo qaadannay, waxaan u malaynaya isagoo barojecti ah inaan fiirsannay ayaan u malaynaya. Saxiixu Muslimka jumaarka waa noogu jiray. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, xadathana Cumar bnu Xafs bni Qiyaas Alxawdi Albasriyu qaala xadathanii abi, waa qaadigii Kuufa wey, Xafs bnu Qiyaas qaadi Kuufa. Qaala xadathana Alacmash qaala xadathanii Mujaahid bnu Jabrin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal, baynaa waqti naxnu anagu cinda annabiy nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam juluusun aan fafadhino, id utiya nabiga sala allahu alay wasalam waxaa loo keenay bijumaari nakhla. Maxalushaahidka sheekh intaas wey, geetimireed xayr timireedkiisiyaa loo keenay, xayr timireedkiisii ayaa nabiga sala allahu alay wasalam jumaarkaasaa loo keenay. Faqaala nebiyu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ina min ashajari geedaha waxaa ka mid ah lamaa shajar ayaa ka mid ah, shajarkaasoo barakatuhu ka barakati lmuslim, geed barakadiisu ay la mid tahay barakada muslimka ayaa geedaha ka mid ah, aad u barako badan sida muslimkuba u barako badan yahay. Fadanantu waxaan u maleeyey haddaan Ibnu Cumar ahay annahu nabigu sala allahu alay wasalam yacni inuu ula jeedo annakhla, timirta inuu ula jeedo, saasaan u maleeyey, geed timiraadka inuu ula jeedo. Faaradtu waxaan doonay an aquula inaan idhaha hiya nakhlatu yaa rasuula Allah, geedka barakada badan waa nakhlada, geed timirka. Ilaa barakaadkiisa waxaa ka mid ah mirihii iska dhaafa caadiga ahayoo la cunayee, geedka salkiisa xataa la isticmaalaa, geedka salkiisa manaafic iyo cudurro badan lagu daaweeya. Jumaarka ayaa lagu daaweeyaa markii qobabkaa laga shifo kabacdi shaygaas cadaa manaafic leh. Marka barakaadkiisay ka mid tahay. Mirihiisa maxaad u malaynay? Mirihiisa maxaad u malayn? Faaradtu waxaan doonaan aquula inaan idhaha hiya nakhlatu, shajarada barakada badan waa nakhla yaa rasuula Allah. Uma altafatu waan milicsaday, dhinacyadeedaan milicsaday. Faidan ana anugu caashiru casharatin axadu cashara, 10 mid ka mid ahaan ahay, 10kaasoo ana axdathuhum anugu aan ugu da'yarahay. Meesha mejliska 10aa joogta, 10kiina anaa ugu da'yar. Fasakadtu marka waa aamusa oo iska xishooday, yani meesha adigaa ugu da'yare, raggaa kaa waaweyn bal ha sheegaan horta. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama hiya nakhla, sidii qalbiga iiga jirtay uu nabiguna sheegay sala allahu alayh wasalam, waa nakhladii. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala, baabu alcajwati. Hada midkani baabu fadli alcajwa, timirta cajwada la yidhaha fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigu ammaanay sala allahu alayh wasalam, cuntooyinka nabigu ammaanay sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa cajwa, timirta la yidhaaho. Waxaa la yidhaha cajwadan waa yacni shajaradii nabigu gacantiisa uu ku tallaalay, kharasahaa biyadihi shariifa, gacantiisuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku tallaalay. Ilaa yowmina haada geedaha isdhaldhalaya waa geedkii nabigu uu tallaalay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka barako khaasay timirta kale dheerta, timirta kale barako khaasay leedahay, waa macruuf, cajwada waa la yaqaan. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala, xadahanaa Jumcatu bnu Cabdillaah Albalkhi Waa markii ugu horreysoon marayno sheekhan magaciisa, Jumcatu ibnu Cabdillaahi Albalkhi. Walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari walaa fi lkutub asita ila hada alxadiis. Xataa lixda kutub oo ummahaatu sita iyo kitaabkanba halkaas xadiis bis ayuu ku leeyahay sheekhan la yidhaha Jumco. Qaala xadaثna Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari qaala akhbaranaa Haashim ibnu Haashim ibnu Cutba ibn Abi Waqaas ayaa loola jeedaa. Qaala akhbaranaa Caamir bnu Sacdin can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man tasabaxa, qofkii ku xajiin turta, qofkii ku xajiin tirta. Xajiin tiradka waxaa loola jeedaa yacni markii hore isagoo galaas biyo xataa cabin, kow xajiinta hore ku af bilowda, ku af bilowda ama ku xajiin tirta dhihi karta. Man tasabaxa, qofkii ku xajiin tirta ama ku af bilowda, kula yowmin, maalin kasta, sabca tamaraati cajwatin, 7 timir oo cajwaah subax walba ku af bilowda, lam yadurahu, shaksigaas ma dhibo, fii dalika alyowmi, yoomkaas, sumun walaa sixr, sununa ma dhigto, sixirna ma dhibuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam qofkii 7 timirahoo cajwo ah. Marka waa wiqaaya min asixri, wiqaaya min asixri wasum, waxay difaacu tahay sunta iyo sixirka ay difaacu tahay. Marka waa fadli weyn oo nabigu ku ammaanay sala allahu alayh wasalam cajwada. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lqiraani. Hada midkani baabu xukmi alqiraan, xiriirinta xukunkeedii ayuu u baab yahay. Cuntadii haddii xabaad uu yahay, xeerada waxa saaran xabooyin qaybsami kara hadday tahay, hadduu qofku laba iyo saddex xiriirsado, xabo isku qaato, sharcigu muxuu ka qabaa? Maalan waa timir saxan loogu keenay jamaaco, dadkii marka meesha hal hal ay qaadanayaan, isagu saddex iyo afar uu qaadanaa qofkaani. Qofkaa ficilka uu samaynaya la yidhaha qiraan, qiraanaa la yidhaha qiraan. Qofkaas marka sharcigu muxuu ka qabaa qaabku wax u cunayo, qaabku qofkaas wax u cunayo? Qala imam Albukhaari raximah llah taala: xadaثna Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraadi imam Albukhaari qala xadaثna Shucbata qala xadaثna Jabalat bnu Suxayb, waa kuufiyun taabiciyun, kuufi taabiciya. Qaala wuxuu yidhi Jabalatu bnu Suxaym: asaabanaa, waxaana asiibay, caamu sanatin, sanadka sanadkiisii abaarta ahaa waxaana asiibay. Asaabanaa, waxaana asiibay, caamu jadbi sanatin ayaa loola jeeda, yani caamkaa waxaa loola jeedaa bimacna aljadbi, caamka naftiisa abaar loola jeeda. Asaabanaa, waxaana asiibay, caamu sanatin, sana abaarteedii ayaana asiibtay. Maca bni Zubayri, Cabdullahi bni Zubayr micigiisaa sanad abaaruhu uuna asiibay oo nagu dhacay. Farasaqnaa, Cabdullahi bni Zubayr wuxuu nagu irsaaquu na siiyey tamran, abaartii markay dhacday timiruu noo na siiyey. Fa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yamuru binaa, inuu na soo maro, walxaal naxnu na'kul, annagoo timirtii jamaaco cunayna oo saxan iyo xeero iyo nala isugu kaanyo daray ayuu Cabdullahi bni Cumarna soo ag maray. Wayaquulu, markaas wuxuu dhahayay Cabdullahi bni Cumar: laa tuqaarinu, ha xiriirinina, hal hal u qaata timirta, laakiin laba laba iyo saddex saddex joojiya. Fa ina anabiya sala allahu alayh wasalama nahaa can aliqraan, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu nahiyey xiriirinta, in la xiriiriyo laba laba iyo saddex saddex loo qaato timirta iyo wixii la mida waa diiday nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma yaquulu, markaasu wuxuu dhahayey Cabdullaahi bnu Cumar: ilaa an yasta'dina arajulu akhaahu, ninku inuu walaalkiisa ka idan qaato mahane. Saasuu ka soo reebay Ibnu Cumar, inuu ninku walaalkii yidhaaho: war xoogaa anugu laba laba iyo saddex saddexaan u qaadane, war haddee raalli igu noqdayaan qalbiga laygu qabanin, inuu yidhaaho mahan. Marka waa xalaal, waa xalaal. Ama qofku uu kalsooni dheeraada uu ku qabo inay raalli ku yihiin jamaacadani, inuu laba laba u qaato, inuu hal hal u qaato, kalsooni dheeraada hadday ku qabaanna waa gooni. Marka waa tasriix, idan in la caddeeyo ama ridahooda aad og tahay. Marka masaladu way kuu bannaan tahay, yani qiraan inaad samayso. Qaala Shucba wuxuu yidhi: alidnu, idankan la sheegay, ilaa an yasta'dina rajulu akhaahuda, min qowli Ibni Cumar uu ka mid yahay, waa hadal Ibni Cumar kaas, laa min qowli rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Waa hadal Ibni Cumar min baabi tafaquh, yacni fiqi ahaan ayuu masalada u sheegay. Walidaalika marka waxaa weeye nahyigan ma nahyu taxriima mise nahyu lkaraaha? Wuxuu leeyahay yani Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, nahyigan haddii yacni jamaacada xeeradan ay shirko ku yihiin, dacaamku hadduu mushtarag yahay, fain kaana dacaamu mushtarakan baynahum faalqiraanu xaraam ilaa biridaahum. Dacaamku hadduu mushtarag yahay oo xeeradii shirkaba lagu yahay oo qof gooni khaas ku ah uusan jirin, qiraanku waa xaaraam ilaa idan jamaacada kale in laga qaato ama ridahooda qofku uu rajaynayo maahan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu barakati nakhlati.
Hada midkani baabu hubuuti barakati nakhla, timirta barakadeeda, barakadaa sugnaashadeedii ayuu u baab yahay. Sheekhu raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa nabiga sala allahu calayhi wasalam baabulqithaa. Baabulqithaa aniga dib igu dha, waa noo soo socdaa. Baabulqithaa gadaal ii dhigo, soo socdaa. Hada midkani baabu hubuuti barakati nakhlati, geetimiraadka barakadiisii, barakadaa sugnaashadeedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa geetimiraadka barakaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay, waana wuxuu soo celin doonaa xadiiskii hadda aanu soo marnay. Kaliya wuxuu ka rabaa tarjamada iyo duruqda xadiiskoo badan. Maa min icaadatin ilaa walaha faa'ida, maa min icaada ilaa walaha faa'ida. Kitaabka Saxiix Albukhaari wax laguma soo celiyo ilaa faa'iido dheeraada hala jirto. Faa'idadaas dheeraadka imaa tarjamadu inay faa'idadu ku jirto, imaa isnaadka inay ku jirto. Hadda isnaadkaan arki doona, isnaadka faa'idada ku jirto. Fiiri. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Moxamed bnu Talxata can Zubaydin, waa Zubayd bn Alxaarith Alyaami ayaa loola jeeda, can Mujaahid, Mujaahid bnu Jabri qaal: samictu ibna Cumar can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid a shajaratan, shajaradaasoo takuunu ahaanaysa mithla almuslimi, muslimka mahalkiisoo kale noqonaysa, fii barakatihi wa kahrati nafcih, barakaadkeeda iyo nafcigeedoo aad u fara badan. Wa hiya nakhlatu, uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, waa nakhladuu yidhi. Xadiiska marka duruq badan uu ku soo arooray, riwaayadani waa riwaayo ka madax bannaan riwaayadii hore oo alfaadan kuma aanan soo arkin, isnaadkuna waa noo cusub yahay, waa inta faa'iiduu ka rabo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu lqithaa. Kan waa idinka idiin soo hormariyso maaha baabulqithaa. Hada midkani baabu lqithaa, baabu hubuuti alqithaa'i, qajaarka sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam riwaayadii hore sheekh wuxuu inoogu soo sheegay qithaa iyo rudab, tarjamo ahayd qithaa iyo rudab inuu nabigu isku cunay sala allahu alayh wasalam. Haddana tarjamo keligeed wuxuu keenay qithaaha keligii. Faa'iidada kaloo ku jirta waxaa weeye rijaashi isnaadkuna way noo cusubta oo rijaashii hore ma aha. Qala alimam Albukhaari raximah llah taala: xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi Aluways Almadani qala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf can abihi qaal: samictu Cabdallahi bna Jacfarin qaal: ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam ayaan arkay ya'kulu xaal arudaba, isagoo rasuulku sala allahu alayh wasalam rudabkii cunaya oo bilqithaa'i maca alqithaa, isagoo qijaarka micigiisa ku cunaya ayaan arkay rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu jamci lownayni aw idacaamayni bimaratin. Hada midkani baabu jawaazi jamci lownayn, laba nooc kulmintoodii bannaanaashadeedii ayay u baabta, aw idacaamayni ama laba cunto kulminteeda bannaanaashadeedii ayay u baabta, bimaratin waaxida, hal mar in la kulmiyo laba nooc. Lownaynka wuxuu ula jeedaa lownayn min alidaamayn, laba noocoo goosaar ah, laba noocoo wax lagu iidaamanayo hal mar in la kulmin karo. Laba cuntona ay bannaan tahay hal mar in la wada cuno, oo sharciga taas uusan ku tilmaamin, israafna ma aha, xaaraamna ma aha, gudubna ma aha, xaaraamna ma aha qofkii inuu laba cunto uu kulmiyo ama laba idaamiya laba goosaar inuu qofku hal mar uu kulmiyo. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala, wuxuu rabaa marka sheekhu tarjamadan ulajeedada uu ka leeyahay, wuxuu rabaa inuu ku daciifiyo axaadiista qaara waxaa ku soo arooray nahyi, axaadiistaas marka inay daciif tahay ayuu sheegi sheekhu. Wuxuu yidhi xaafidku: walacala Albukhaariya, Bukhaari waxaa suurtogala lamaxa inuu ishaaray ilaa tadciifi xadiisi Anas, xadiiskii Anas inuu daciif yahay, ana nabiya sala allahu alيه wasalam utiya biinaa'in aw biqacbin, waa weel labadoodaba, fiihi weelka waxaa ku sugnaa laban wa casal, weelka waxaa ku jiray caano iyo malab, laba iidaamu, laba nooc wax lagu iidaanto. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: udmaani, laba iidaamoo fii inaa'in, hal weel ku jira, laa aakulu, anugu ma cunayo, walaa uxarimuhu, mana xarimayo. Akhrajahu Dabaraaniyu wa fiihi raawin majhuul, raawi majhuulaha ku sugan. Xadiiskaas marka inuu daciif yahay yuu tilmaamiyo, yacni nahyina uusan jirin oo laba dacaam ama laba iidaam in hal mar la kulmin karo. Qala imam Albukhaari raximah llah taala: xadaثna Ibn Muqatil, Maxamed ibn Muqatil Almarwazi, qala akhbarana Cabdullah Almarwazi qala akhbarana Ibrahim bnu Sacdin can abiihi can Cabdillahi bni Jacfar radia allahu tacala canhuma qaal: Ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, sala allahu alيh wasalam, ya'kulu xaal arudaba uu cunayo bilqithaa maca alqithaa, qajaarkii micigiisii uu ku cunayo nabigu sala allahu alيh wasalam. Marka laba shay uu kulmiyey nabigu sala allahu alيh wasalam, ama laba dacaam dheh, ama waa laba shay wax lagu iidaamto dheh oo goosaar oo qudaara uu nabigu kulmiyey sala allahu alيh wasalam. Marka sidaasay u bannaan tahay, nabiga ficilkiisii ayuu ka sugnaaday sala allahu alيh wasalam. Hadda yani icaadada yani cajiibka kitaabkan uu leeyahay Saxiixu Albukhaari waxaa ka mid ah xadiiskan haddaan soo marnay, waa xadiiska hadda noogu dambeeyeba aan soo qaadanayno, baabu lqithaa. Baabu lqithaa lafdigiisana waxba kama bedelna. Qaala ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam ya'kulu rudaba bilqithaa, qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ya'kulu rudaba bilqithaa, laakiin isnaadkaa bedelan, dariiqa uu ku yimid, dariiqa uu ku yimid. Rijaashii hore sheekh wuxuu ka wariyey Ismaaciil bnu Cabdillaahi Almadani Aluweysi, Ismaaciilna wuxuu ka qaaday Ibraahim ibnu Sacdi, haddana Moxamed ibnu Muqaatil qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, markaa ka bacdi Ibraahim. Marka maa min icaadatin ilaa walaha faa'ida. Kitaabka Bukhaari wax sooma celiyo ilaa faa'iide un baa jirta, faa'iide un baa jirta. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu man adkhala diifaana casharatan cashara waljuluus cala aطacaami casharatan cashara. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo adkhala diifaana, martidii guriga u soo geliyey, casharatan cashara xaalay yihiin, toban toban xaalay yihiin guriga u soo geliyey. Waljuluusi wa baabi xukmi aljuluus, fadhiga xukunkiisana waa u baab, cala dacaami, dacaamka loo dushiisa la fadhiisto, casharatan cashara xaal la yahay dacaamkii loo fadhiistana waa inta waa inay bannaan tahay. Saasuu noo sheegay sheekha labada masaleba inay bannaan yihiin. Gurigii haddii uu jamaacada uu deeqi karo, in markaa jamaacadii gurigu hadduusan wada deeqi karin, uusan waasic u wada ahayn, in la yidhaha toban toban u soo geli. Tobankani markii ay cuntada cunaan kabacdi haddana 10 kale oo bannaanka joogtay soo geli. Waa haddii meeshu cidhiiri tahay. Meeshu hadday cidhiiri tahay dhib male. Haddii laakiin majlisku waasic yahay, kulli ayaa la soo wada gelin, dhammaan soo wada gala laleeyahy. Haddii gurigu cidhiiri yahana shan shan, toban toban, yacni bixasabi duruuf, mar walba duruufta yani gurigu uu ku sugan yahay ayaa masaladu ay ku xidhantay. Waxaa kaloo sheekhu ka hadli doonaa inaysan dhib lahayn aljuluus cala adacaami cashara cashara in kaanat ilmaa'idatu waasica. Haddii xeeradu xeero ballaaran ay tahay, in jamaacadii la yidhaha toban toban iskugu leexda, iyaduna dhib ma leh haddii xeeradu ay ballaarantahay, ku filan tahay. Ficilkii nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Salt bnu Muxamedin huwa Albasriyu qala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasri can iljacdi Abi Cuthmaan ibni Dinaar Albasriy, Jacd bnu Dinaar ki, Jacd bnu Dinaar Albasri, can Anasin wa can Hishaamin. Waa Xamaad oo dariiq labaad yeeshay. Dariiqii hore Xamaad uu ka qaaday Xamaad ibnu Zayd can iljacdi uu ahaa, tanna Xamaad ibnu Zayd can Hishaam, Hishaamkuna waa Hishaam ibnu Xasaan Albasriyu, can Muxamedin, Moxamed ibnu Siriin, can Anasin wa can Sinaanin. Wa hada dariiqu haaliثu liriwaayati Xamaad, waa dariiq saddexaad oo riwaayadii Xamaad. Laba dariiqaan soo qaadanay, Xamaad oo ka warinaya can iljacdi, Xamaad oo ka warinaya can Hishaam. Dariiq saddexaad Xamaad oo ka warinaya can Sinaan Abi Rabiicata Albasriy, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Can Anasin ana Uma Sulaym ummahu, Anas hooyadiisa, camadad waxay u qasaday ilaa muddin, koombo, koombadaasoo min shaciirin ee qamadi ah, mudkaasoo jashathu ay shiiday oo ay soo shiiday, wajacalad minhu ay ka yeeshay markaa, wajacalad minhu ay ka yeeshay, minhu min ashaciiri, shaciirkii xaggiisii ay ka yeeshay, khadiifatan ay ka yeeshay, muufacad ay ka yeeshay, may khadiifa soor cadday, soor cad ay ka dhigtay, khadiifa soor caanood, soor caanood ay ka dhigtay, mushaaridii soor caano lagu karinayo. Wa casarad waxay majuujisay Umu Sulaym cukatan, qumbe ayay majuujisay, qumbahaasoo cindahaa Umu Sulaym agteeda ahaaday. Uma bacahatnii, markaasay ii dirtay hooyo, ila nebi, nabiga xaggiisa ii dirtay sala allahu alيh wasalam. Faataytu, nabigaan u tegey sala allahu alيh wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam fii asxaabihi, asxaabtiisa uu ku dhex sugan yahay. Fadacawtuhu, nabigaan u yeeray sala allahu alيh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: waman macii? Wa adcuu, waa u yeeraa, man macii, inta ila jirtoo dhanna waa u yeeray. Faji'tu, markaasaan imid, faqultu waxaan idhi: inahu yaquulu, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alيh wasalam, waman macii, yani waxaan u yeeray waman macii, wixii duulkayga ah oo dhanna, wa adcuu, waxaan u yeeri, man macii, wixii ila jiro o dhanna waa u yeeray. Fakharaja ilayhi rasuulka sala allahu alay wasalam, waxaa u soo baxay Abu Dalxa. Qaala Abu Dalxa wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, inamaa huwa dacaamku shay-un, waa shay, shaygaasoo sanacatu Umu Sulaym ay samaysay, xoogaa yaroo Umu Sulaym ay samaysay weeyo, jamaacada iyo asxaabtao dhan kuma filla.
Fadakhala nabigu sala allahu alيh wasalam waa soo galay. Fajii'a waxaa lala yimid oo la keenay bihi biladii sanacathu, wixii Umu Sulaym ay samaysaa la keenay. Wa qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: adkhil calaya 10, toban toban ii soo geli. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari, waana maxalu shaahidkii sheekhu guriga hadduusan waasic ahayn toban toban in dadka loo soo gelinayo. Faudkhiluu waa la soo geliyey, faakaluu waa cuneen, xataa shabicuu ilaa ay ka dhergeen. Uma qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: adkhil calaya 10, ii soo geli. Fadakhaluu faakaluu xataa shabicuu. Uma qaala: adkhil calaya 10, xataa cadda 40, ilaa markaa nabigu sala allahu alيh wasalam 40 uu ka tiriyo toban toban sidii loo soo gelinayo. Uma akala nebiyu, nabigu waa cunay sala allahu alيh wasalam. Uma qaama, waa istaagay oo cuntadii uu ka istaagay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan xeerada fiiriyo, hal naqasa minha min alqasca, xeeradii shay-un ma waxbaa ka nusqaamay. Waxaan ku shakiyey wax ma laga cunay horta mise waaba sideediiba xeeradii. Waa barakaadka nabiga sala allahu alيh wasalam ay ka mid tahay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu maa yukrahu min athuumi waalbuquuli. Hada midkani baabu maa ayoladii kiyuu u baab yahay yukrahu huwa maaga la nacayo oo min athuumi toontii iyo walbuquuli qudaartii allatii lahaa raa'ixa. Qudaar oo dhan maahane, waxaa qeyd looga dhigay albuquul allatii lahaa raa'ixa, qudaar kasta oo qarmuun iyo shiir leh in nabigu sala allahu alayh wasalam masaajidda uu u diiday iyo jamaacaadka in lala soo galo adigoo qudaartaas soo cunay. Sheekhu baabkan wuxuu uga hadli doonaa toonta iyo qudaarta raa'ixada leh inuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu karaahiye uu ku tilmaamay. Weliba khusuusan qofku hadduu gurigiisa uu joogayo waa gooni, laakiin hadduu dad la sheekaysanayo ama jamaacadii masaajidka uu ka soo qeyb gelayo karaahiye wey, lama ogola qudaarta inuu masaajidkii jamaacadii kala soo qeyb galo. Buquul marka waxaa loola jeedaa allatii lahaa raa'ixa kalkuraath waalbasal waalfujli. Waxaa ka mid ah kuraadka bahasha la yidhaha basal baar midaan u naqaano kuraadka. Waxaa ka mid ah buquusha yani laleeyahay raa'ixay leedahay, basashaa ka mida. Waxaa ka mid ah bahalkan loo yaqaano fujliga, bahalkan loo yaqaanaa ka mida. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan karaahiyada, qudaarta karaahiyada. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fiihi, baabkan waxaa ku sugan Ibnu Cumar, alxadiisu aladii rawaahu Ibnu Cumara can الnabiy, xadiiska Ibnu Cumar uu nabiga ka wariyey sala allahu alيh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musadad ibn Musarhad Albasriy qala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri can Cabdilcaziiz ibnu Suhaybkii weye, mar hadduu Anas ka qaaday Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albasri. Qaala qiila liAnas, waxaa lagu yidhi: maa samicta nabiya, nabiga maxaad ka maqashay sala allahu alيh wasalam, fi thuumi, fii sha'ni thuumi, toonta sha'nigeeda maxaad ka maqashay nabiga sala allahu alay wasalam? Faqaala markaasu wuxuu yidhi, yani Anas markuu hadlayo wuxuu yidhi, faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuna, falaa yaqrabanna masjidana, toonta qofkii soo cuna masjidkeenna yuusan u soo dhowaanin, ayuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Haddee toontii oo iska xalaalaheed oo qudaarta loo isticmaalayo ayaa nabigu yidhi sala allahu alيh wasalam yaan masaajidda lala soo geline, maxaad u malaynaya sigaarka iyo wixii la mida qofkii soo cabaya? Bal huwa ashaddu karaaha, waa ka sii daran yahay. Bal culimmada shaaficiyada qaarkood kutubayba ka alifeen, sida Ibnu Callaan. Sheekhan Ibnu Callaan kutubta Imaamu Nawawi inta badan u khidmeeya, Riyaadu Saalixiinka sharaxa kule, adkaarka sharaxa kule, kitaabuu ka alifay fii taxriimi addukhaan, yacni inuu yahay sigaarku xaaraan ayuu risaalo dhanba uu ka alifay. Marka isagaaba karaahiyada uga sii daranba qof sigaar soo cabay inuu jamaacadii masjidkii ka qayb qaato oo jamaacadii masjidkii uu ku dhibo, toontani min baabi alawlaa, aba ka sii daran yahay baalkan dukhaanka. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cali bn Cabdillahi walmadini Albasriyu qala xadaثana Abu Safwan Cabdullahi bnu Saciid Alumawi qala akhbarana Yunus can ibni Shihaabi Zuhri qala xadathanii Caطaa ana Jaabira bna Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhuma zacma, Jaabir wuxuu sheegay ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: man akala thuuman, qofkii toon soo cunay, aw basalan, ama basal soo cunay, falyactazilna, annaga ha naga fogaado, aw liyactazil masjidana, ama masjidkeena ha ka fogaado. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabulkabaathi. Haadaa midkani baabulkabaathi, baabu hubuuti alkabaath, kabaathka sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Kabaathka waxaa weeye waa miraha geed cadayga, miraha geed cadayga sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Wa huwa kabaadku waraqu laraaki, asaxiixu thamaru laraak, saasa sida saxda ah, nusqooyinkaasaa sax ma idin dhiga idinka thamarkaasaa saxa. Aniga wuxuu ii qoray wa huwa waraq, waraq haddii la yidhaha caleemahay noqoneen, thamar ayaa la rabaa. Wa huwa kabaadku thamaru laraaki, geed cadayga mirihiisa wey. Geed cadaygaa mirihiisa fawaa'id fara badan ayay dhakhaatiirtu ku sheegaanoo waxaa ka mid ah bahalkan keliyaha dhagaxa gala haddii loo cuno dhagaxaasi bannaanku imaana. Keliyaha dhagaxa gala haddii maaragta qofka uu cuno oo ilaa 7 maalmood uu wado, Bannaanku u soo bixi. Daawada kiimikada oo dhan waa ka fiican yahay oo la isticmaalayo. Nabiguna waa ammaanay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Saciid ibnu Cufayr, waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, qala xadaثana ibnu Wahbin, Cabdullah ibn Wahbin Almisri, can Yunus, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibn Shihab Zuhri qaal: akhbaranii Abu Salama, ii warramay. Qaala wuxu uhi Abu Salama: akhbaranii Jaabir ibn Cabdillahi qaal: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu alيh wasalam, bimari Dhahraan meesha la yidhaah ayaa nabiga micigiisa ku ahayn sala allahu alيه wasalam. Najni xaalaan guranaynay alkabaatha, miraha oo cadayga ayaan guranaynay. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: calaykum laazima bilaswadi, midka madow, aswadkaasoo minhu min alkabaath, mid madow u qaybsamaa iyo midaan madoobayne oo guduudahe, labadaa midka madow aad u cunow yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fa innahu midka madowwa aswadka ah ayaa adyabu wanaag badan, kaasaa aad u manaafic badane, kaas gurtuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Faqiila markaasaa rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi: akunta adiguma waxaad ahaa jirtay tarcaa inaad ilaalin jirtay alghanam? Rasuulka ilahi, midhaha duurka iyo ma kala taqaanaaho, ari miyaad ilaalin jirtay? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: nacam, wa hal min nebiyin ma jiraa ilaa racaaha? Aniga iska dhaaf, rusushoo dhan ayaa ariga ilaalin jirtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabulmadmadati bacda dacaam. Hada midkani baabu mashruuciyati almadmadati, luqluqashada jidaynteedii ayuu u baab yahay, bacda dacaam, cuntada ka bacdi uu nabigu jideeyey sala allahu alيh wasalam in la luqluqdo oo cuntada laga luqluqanayo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Caliyun, Caliy bn Cabdillahi Almadini, qaala xadathana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, qaala samictu Yaxya bna Saciid Alansaari, waa qaadigii Madiine, can Bushayr bni Yasaar Alansaari, can Suweyd bni Nucmaan qaal: kharajnaa, waa baxnay, maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay sala allahu alيh wasalam, ilaa Khaybaraan u baxnay. Falamaa kunaa markaan ahaanay bisahbaa, tuulada Sahba la yidhaha markaan marayno, dacaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray bidacaamin, famaa utiya, looma keenin nabiga sala allahu alيh wasalam ilaa bisawiiqin, salool maahane. Faakalnaa, waan cunnay. Faqaama ila asalaati fatamadmada, salaaduu u istaagay, waa luqluqday rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wamadmadnaa, annaguna waa ka luqluqannay cuntadaas. Maxalushaahidka sheekhu waa intaasu. Markuu nabigu sala allahu alay wasalam sunnadiisa waxaa ka mid ahayd cunto hadduu cuno, cibaado uu istaagayo, inuu nabigu sala allahu alيh wasalam uu ka luqluqan jiray cuntada. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadahanaa qaala Yaxya, Yaxya bnu Saciid weye, Yaxya bnu Saciid Alansaari waa qaaligii Madiine ula jeedaahe. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: samictu Bushayran asaabiq fi lisnaad, waa Bushayr ibnu Yasaar Alansaari, yaquulu xadahanaa Suweyd: kharajnaa maca rasuuli illaahi, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay sala allahu alيh wasalam ayaan baxno, ilaa Khaybaraan u baxnay. Falamaa kunaa bisahbaa, markaan Sahba ahano, tuulada aan marayno, qaala Yaxya asaabiq fi lisnaad, Yaxyi haddaanu soo sheegno, wuxuu yidhi: wahiya Sahbadu min Khaybara, Khaybara xaggeeda calaa rawxatin, hal caraabo ayay u jirtaa. In badan waan soo marray, Khaybar hal caraabo u jirtaa. Halkaa markaan marayno, dacaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray bidacaamin, cunto, cuntaha naloo keenuu yidhi. Famaa utiya, looma keenin ilaa bisawiiqin, salool maahani. Faluknaahu, waan calalinay saloolka. Faakalnaa minhu, saloolka xaggiisaan cunnay. Uma dacaa bimaa'id, biyuu u yeeray nabigu sala allahu alay wasalam. Famadmada, waa luqluqday. Wamadmadnaa, annaguna waa luqluqannay, macahu, maca rasuuli illah, rasuulka alla micigiisaan la luqluqannay sala allahu alay wasalam. Uma sallaa bina almaqriba walam yatawada, maqribuu na tujiyey, mana weyse qaadan nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabu lacqi alasaabici wamasiha qabla an tumsaxa bilmindiil. Hada midkani baabu mashruuciyati lacqi alasaabici, faraha leefashadoodii, leefashadaa jidaynteedii ayuu u baab yahay in la jideeyey, iyo wamasihaa, faraha dhuuqidoodii in la jideeyey ayuu u baab yahay, qabla an tumsaxa bilmindiil, istiraashada intaan lagu masaxin ka hor inuu nabigu jideeyey sala allahu alيh wasalam farihii in la leefto oo la dhuuqo inuu jideeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxyaalaha uu inoo jideeyey waxaa ka mid a intaan cuntadii istiraashada lagu masixin in fartii la leefto oo farihii maaragtaa la dhuuqdhuuqo, wixii baqiyatu dacaam, cuntadii dacaamkii iyo dasamkii iyo dufankii wixii ku jira in laga leefto. Waa sunnooyinka uu nooga tegey nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
سفيان كأنك تسمع من يحيى.
Ya.
كنقطة. وقال سفيان كأنك تسمع.
Sax weya, nusqadeen aniga ii qoraba. Wa qaala Sufyaan, wuxuu yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna asaabiq fi lisnaad, kaannaka, waaba adigoo sheekhow, tasmacuhu ka maqlaya. Wa qaala Sufyaan, Sufyaana wuxuu yidhi: kaannaka, waaba adigoo, tasmacuhu, xadiiska ka maqlaya, min Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, adigoo ka maqlay oo kale ay la mid tahay. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu mashruuciyati lacqi alasaabici, faraha leefashadoodii, leefashadaa jidaynteedii ayuu u baab yahay, iyo wamasihaa, masi asaabici, faraha leefashadoodii jidayntoodii ayuu u baab yahay, qabla an wamasihaa, dhuuqideedii wey, faraha dhuuqideedii In la jideeyuu u baab yahay qabla an tumsaxa, faraha intaan lagu masixin ka hor in la leefto oo la dhuuqo, bilmindiili, istiraashada intaan lagu masixin ka hor. Baabkan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye waxyaalaha nabigeenu uu nooga tegey oo uu jideeyey sala allahu alay wasalam waxaa ka mid a intaan istiraashada gacmihii lagu masixin wuxuu jideeyey rasuulku sala allahu alay wasalam farihii in la dhuuqo, in la leefto. Yacni xikmada ku jirtana waxaa weeye nabiga sala allahu alay wasalam axaadiis fara badan wuxuu ku sheegay meesha barakadu cuntada uga jirto ma garanaysaan. Waxaa laga yaabaa meeshaa baqiyada ahee farta wixii ku haray in barakadu ay ku jirto. Waxaa kaloo la diidan yahay tadyiiculmaal wa in qalla, xoolaha iyo dacaamkaa la dayacayo haba yaraado hadduu rabo. Intaa yartaahoo aad dhaqayso dee waa tadyiiculmaal, maalow dayacayso wey. Walidaalika in la leefto waa sunnooyinka uu nooga tegey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sunnooyinka qofku hadduusan ka warqabin waxyaalo kale u qaadan karaa. Hadda ka hore waxaa la sheegay nin inta maqaayad u fadhiistay ayuu wuxuu arkay ninkan wadaadka aho farihii leefleefanayuu arkay. Markaas war ma kugu yaraaday, ma kugu soo daraa buu yiri, ma kugu yar yahay, ma kugu soo daraa. Yacni leeleefadkia waxay la tahayba ceeb, ceebay la tahayo. Wuxuu ka dhigtay ninkani nin sunno nabi ku dhaqmayo sala allahu calayhi wasalama uma arkino, wuxuu ka dhigtay nin sharah iyo mamanaasho cunto ay hayso ayuu arkay. Marka waxaa weeye waa sunno nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriyu qala xadathana Sufyan bn Cuyeyna can Camr bni Dinaar ilmaki can Cadaa can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alيه wasalam: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cuno, falaa yamsax yadahu, gacantiisa yuusan masixin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu ka leefto, ow yulciqahaa, ama qof kale uu ka leefsiiyo. Inuu asagu leefo ama qof kale leef uu yidhaaho. Qofka kale muxuu yahay leef laleeyahay? Imaamu Nawawi raximah llah tacala wuxuu yidhi, qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: almuraadu, muraadku waxaa weeye ilcaaqu gayrihi, gayrkii inuu u leefsiiyo, oo miman laa yataqadaru daalika, kaas aan qurumaysanayn, qof aan gacantiisa dhibaato iyo qurun aan u arkaynin ayuu leefsiinaa, oo min zawjatin, zawjadii xaaskii, wa jaariyatin, jaariyadii, wa khaadimin, khaadimkii, wa waladin, carruurtii. Wakadaa waxaa la mida man kaana fii macnaahum, dadkaas la soo sheegay kuwii ku macnaa, ka tilmiidin, ardaygii oo kale, oo yactaqidu, caqiidaysan, albaraka bilacqihaa, fartaas leefideeda in baraka ay ku sugan tahay ardayga caqiidaysanna waa la mid. Wakadaa waxaa la mida low alcaqahaa shaatan wa naxwaha, neef ariya iyo wixii la mida inuu leefsiiyana macno ahaan meeshay soo gelayaanuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Qaala Imam Bukhaari raximah allahu tacaala: baabulmindiili. Hada midkani baabu mashruuciyati almindiil, istiraashada jidaynteedii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeenu sala allahu alيh wasalam uu noo jideeyey waxaa ka mid a mindiilka in la isticmaalo istiraashada. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Ibraahim bnu lmundir Alxizaami Almadani qaala xadathanii Moxamed bnu Fulayx Almadani qaala xadathanii abi, waa Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani, can Saciid bni Alxaarith alqaadi almadiina, waa qaaligii magaalada Madiine, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhuma annahu isagu, waxaan leeyahay Saciid wey, annahu Saciidkii sa'alahu Jaabir ayuu su'aalay can ilwuduu'i, weesaqaadka ayuu ka su'aalay, mimaa shayga xaggiisana laga weyse qaadanayo, shaygaasoo masati naaru, naartu ay taabatay. Wuxuu yidhi Jaabirow, wixii dab uu soo taabtay ma laga weyse qaadanaya? Weysada ma burina? Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: laa, maya. Qad kunnaa, waxaan ahaan jirnay, zamaana nebiy, nabiga zamankiisii sala allahu alيh wasalam, laa najidu, maba aanaan heli jirin, mithla daalika, kaa aad sheegayso kale oo min adacaami, dacaamkii ah. Kaad sheegaysa maxaa loola jeeda? Maa masatu naar, cunto lasoo bisleeyey, lasoo karkariyey, maba aanaan heli jirin ilaa qaliila. Timir iyo waxyaalahaasan ku noolaan jirin mooye, cunto dab lasoo shaaray oo lasoo farsameeyey waaba nagu yareedba intaan helnaba. Fa idaa naxnu annagu wajadnaahu, dacaamkaas haddaan helno, lam yakun lanaa manaadiil, istiraashooyin ma lahayn, xataa wax istiraasho aan weyn oon ku tiranno, ilaa akufanaa, calacalaheenna maahan, wa sawaacidanaa, gacmaheenna maahan. Saacidka waa meeshan jintaw, meeshaa jimahaas inaan ku tirtiranayno, iyo wa aqdaamanaa, lugaheenna inaan marsanayno maahan. Uma nusallii, waa tukan jirnay, walaa natawadac, wixii dabka soo taabtana kama aanaan weyse qaadan jirin. Haddaba sababto kama aanaan weyse qaadan jirin. Marka maxalu shaahidka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye manaadil iyo waxaas maba jirinba wakhtigaas. Waxaa weeye mindil waxaa noo ahaa lugaha iyo gacmaha iyo waxaasa iska marmarin jirnay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa faraqa min tacaamihi. Hada midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay, yaquulu alaakilu, qofka wax cunayaahi wuxuu dhihi lahaa ayuu u baab yahay, idaa faraqa min tacaamihi, dacaamkiisa markuu ka faaruq noqdo, wixii uu akhrisan lahaa oo adkaar ah Ayuu u baab yahay. Sheekhu raximah llahu tacala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofku cuntada markuu dhammeeyo muxuu akhrisanaa, muxuuse akhrisan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثana Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Thawrin, huwa Thawr ibnu Zayd Ashaamiy, can Khaalid bni Macdaan, Khaalid bni Macdaan Ashaami alcaabid hiqa, waa caabidkii weynaayo hiqaha ahaa, kaana yusabixu fii kuli yowm 40,000 tasbiixa, 40,000 oo tasbiixa raatib uu ahaan jiray. Khaalid ibnu Macdaan Ashaami 40,000 oo tasbiix ayaa wardigiisu ahaan jiray. Can Abi Umaamata ana nabiya sala allahu alيh wasalam kaana, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray, idaa rafaca maa'idatahu, xeeradiisa markuu iska kor yeelo, xeerada meesha laga kor yeelo, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi kasiira tayiba mubaarakan fiihi gayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustaqnan canhu rabbuna. Xamdiga siiqada nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay ilaa saddex siiqo, ilaa saddex siiqo, iyo siiqadan hadda Bukhaarigu noo warinayo ilaa afar siiqo. Afar siiqaa nabiga ka sugnaatay sala allahu alay wasalam qaabka markuu cuntada cuno uu Ilaahay ugu xamdiyi jiray. Waxaa nabiga ka sugnaaday sala allahu alay wasalam riwaayata Abu Daawuud fii sunanihi: alxamdu lilahi aladii adcamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa muslimiina. Qaabkaas nabiga sala allahu alay wasalam waa ka sugnaatay: alxamdu lilahi aladii adcamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa muslimiina. Riwaayatu Tirmidi fii sunanihi iyadana siiqo kale ay ahayd oo nabiga waa ka sugnaatay sala allahu alay wasalam: alxamdu lilaahi aladii adcama wasaqaa wasawaqahu wajacala lahu makhraja. Alxamdu lilaahi aladii adcama wasaqaa wasawaqahu wajacala lahu makhraja. Waxaa mahad iskale allihii yani cuntadana siiyey, cabitaankana siiyey, wasawaqahu noo dhunjiyey haddana oo dhuntii si sahlan noogu mariyey, wa jacala lahu makhraja, meelay cuntadu ka baxdana u sameeyey. Ilahaas mahaddaas iskale. Siiqada saddexaadna waxay ahayd waa siiqadii Nasaa'i uu sunankiisa ku wariyey: allahuma adcamta wasaqayta wa aqnayta wa aqnayta wahadayta wa axyayta falaka alxamdu calaa maa acdayta. Waa xamdigii nabiga sala allahu alay wasalam, waa yani riwaayadii Nasaa'i fii sunanihi. Riwaayat Albukhaari fii saxiixihina waa middan hadda aan taagana, afartaas siiqow: alxamdu lilaahi kasiira tayiba mubaarakan fiihi gayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustaqnan canhu rabbuna. Marka afartaas siiqo tuu doono uu qofku ka dooran karaa. Afartaas siiqaa nabiga ka sugnaatay sala allahu alay wasalam, waa siiqadii xamdiga nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu cuntada cuno uu Ilaahay uga xamdiyi jiray. Marka afartaa tuu doono ayuu qofku ka dooran karaa. Alxamdu mahad lilahi, ilahay u sugnaatay, kasiiran xamdan, xamdigaasoo kasiiran fara badan, xamdigaasoo dayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi la barakeeyey, xamdigaasoo hayra makfiyin ay hayra marduud, mid la radinayo aan ahayn oo midna laka aqbalaya, walaa muwadacin wagayra muwadacin ay hayra matruuk, xamdi laga tegayana aan ahayn oo weligiis aan daa'imayno, walaa mustaqnan wagayra mustaqnan canhu, xamdi laga kaaftoomana aan ahayn oo xamdi aan laga kaaftoomi karin oon u baahannahay. Rabbunaa huwa almaxmuud, allaha loo mahad celinayo, rabbunaa rabbigeenni. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثana Abu Caasim Daxaak bnu Makhlad can Thawr bni Yaziid Ashaami can Khaalid bni Macdaan Ashaami can Abi Umaama ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray, idaa faraqa min dacaamihi, dacaamkiisa markuu ka faaruq noqdo. Wa qaala Abu Umaama maratan, mar kalena wuxuu yidhi, idaa rafaca maa'idatahu, xeeradiisa hadduu kor yeelo rasuulku sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii kafaana wa arwaana gayra makfiyin walaa makfuurin. Waa riwaayo kale iyaduna. Alxamdu mahad lilahi, ilahay u sugnaaday, alladii allahaasoo kafaana na kaafiyey, wa arwaana na dherjiyey, hayra makfiyin, mid laga kaaftoomo hayrkii xaal uu yahay Ilaahay, kan Ilaah laga xaalay, walaa makfuurin wagayra makfuurin, mid lagu jisaaro hayrkiis xaal uu yahay Ilaahay, Ilahay aanan ku jisaari karin oo aanan ka kaaftoomi karin. Wa qaala maratan, mar kalena nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laka alxamdu, xamdiyaa kuu sugnaaday, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, xamdan ayaa kuu sugnaaday, xamdigaasoo hayra makfiyin hayra marduud, mid la radiye aan ahayn, walaa muwadac hayra muwadac, mid laga tago aan ahayn, walaa mustaqnan wagayra mustaqnan, mid laga kaaftoomi karo aan ahayn. Rabbunaa anta, adigu rabbunaa rabbigeennii ayaa tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.